Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ood ka daawataan TV-ga CNA TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka ayaa maanta waxaan ku booqanay iskuulka Nuurulfatax Primary School oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana la kulanay agaasimaha iskuulka Nuurulfatax oona ka wareysanay waxyaabaha iskuulka ay ku qaadaadhigaan iyo waxbarashada si ay u kala socoto. Cabdulaahi, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waan ku dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Aad bay u mahadsan yihiin telefishinka CNA Somali TV iyo agaasimayaasha iyo gaar ahaan wariye Naxwi oo maanta nagu soo booqatay iskoolka Nuurulfatax Primary School. Aad baa idinkaga mahad celinaya booqashadiina, waan idiin soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaad leedahay, maxay tahay waxaa inagu dhaliyay inay aas-aastaan iskuulka Nuurulfatax?
Arrimo dhowr ah ayaa nagu dhaliyey. Midda koowaad, bulshada oo baahi waxbarasho leh, khaasatan bulshadeena Soomaaliyeed oo runtii dee caruuraha ay ku tiro badan yihiin, Allaha barakeeyo. Guri walba almost guriga ugu yaraa laba canug joogaan. Iskuulaha agagaarka ka jiraan oo yar darteed ayaa waxay nagu qaaday inaan bulshada u adeegno oo waxbarasho dhow aan u keenno, meel caruurtoodana ay ka ogaan karaan, ayna kala socon karaan. Waxa labaada nagu qaaday waxa weeyaan markaan aragnay iskoolada dowladda oo gabdhihii Soomaaliyeed ay inta badan ku asturneen oo muxuu ahaa xijaabo yaryar iyo saakooyin jilbaha ka koreeyaan loo xiraayo, surwaalkooda banaanka iska yaalo. Arrimahaas markaan aragnay ayaa waxaan go-aansanay meel diintoodana ay ku ilaashan karaan, waxbarasho rasmina ay ka heli karaan inaan u asaasno, iyo encouragement fara badan iyo maxay ahayd dadku nagu dhiirageliyey arrinkii baahidaas inay jirto. Marka waxyaabaha isku darsanay, annagana waxaan soo baranay ayaan damacnay inaan oga faa'iideyno jiilka soo koraayo iyo caruurta yaryar ee ubadka ay soo barbarayaan, meel caqiidadooda iyo diintooda ugu hagaagi karto, waxbarasho rasmi ah oo maadi iyo diinin ay ka heli karaan inaan u asaasno. Waxyaabahaas ugu weyna waxyaabaha nagu dhaliyay.
Iskuulka maadi diini waa lagu bartaa?
Nacam, iskuulka waa maadi iyo diini. Muhiimadda u furnayn inta badan diinigaas ay ahayd, sababtoo ah maadiga meel walba ay ka helaan. Laakiin waad og tahay oo dee iskool walbo in wasaaradda laga register gareeyo, wasaaradda waxbarashada. Marka la register gareeyo, curriculumka dalka u yaalo iyo manhajka dalka u yaalana waa inaad qaadatid. Marka iskoolka marka waxbarashadiisa maadi iyo diiniba uu leeyahay, waana dhan walba waa ka dhammaystiran yahay. Caruurta markay imaadaan, qur-aankii ayaa lagu bilaabaa, maadooyinkii towxiidka, xadiidka, fiqiga, siirada, luga alcarabiya ayaa loo dhigaa, anaashiida la baraa, say u tukan lahayn oo practicala la baraa, masaajida loo qaadaa. Hadda markaad noo imaaneyso waad ujeeday caruurta masaajidkaan ka keenaynay, masaajidkaan u qaadnaa khudbada jimcaha. Marka iskuulka curriculumka ahaane dowladdana waa qaadanay oo manhajkii waa dhammaystiran yahay. Sidaa darteed iskuulka maadi iyo diini ayuu ka koomaa oo labadaba isbaryo bari socdaan oo si fiican u wada shaqeeyaan.
Goormee la asaasay oo aada aasaasteen iskuulka?
Iskuulka asaaskiisa marka hore horta qaabkan hadda aad u aragtid laguma asaasin, oo iskuulka wuxuu kasoo bilowday language adult loo dhigi jiray, luuqadda dadka waaweyn la bari jiray, Ingiriiska, Sawaaxiliga iyo Carabiga. Marka aan ku lahaa dadkaa nagu dhiirageliya inaan hawshaan bilowno, hal qol ayaa lagu dhigi jiray luuqadda, luuqadaha lagu dhigi jiray. Dadkii markay yaro bateen ayaan laba qol ka dhignay. Kadib bulshadii ayaa waxay codsadeen inay iskuol u baahan yihiin caruurta. Annagana waxaan dhahnay had hawsha uma soconno. Iyadoo xaaladda sidaas tahay ayaa waxay noo keeneen dhowr canug oy dhaheen si un yeela.
Inay wax bartaan.
Ha, Ha, tii baan ugu dhalisay marka inaan ka fakarno wejigan labaad oo iskuulka ah. So wejigiisa koowaad iskuulka wuxuu soo bilaabday 2015-kii. Wejiga labaadna waxaan u gudubnay oo iskuulkan caruurta ah, primariga ah ama dugsiga hoose ah, hoose dhexe, waxaan u gudubnay 2016-kii. Marka xilligaasuu si toose qaabkan hadda aragtid ee dugsiga hoose dhexe ah oo u bilaabay.
Marka bedelaadka aa badasheen caruurta, ma caruur kaliya mase dadkii weynaa luuqadii waxaa barayseen weli way dhigtaan?
Labadiiba waan wadnay ilaa laga soo gaaray sanadkan bilowgiis, bisha Janaayo ama Janwari, bisha koowaad markii lasoo gaaray oo caruurtii meesha ay ku badatay, dadkii luuqadana ay xoogaa bateen, ayaa waxaan go-aansanay inaan kala saarno. Sidaa darteed qeyb kale oo aan ku leenahay jaamka Arizona ayaa qeybtii languageka dadka waaweynaa ee luuqadda loo bedelay. Xagga ay marka qeybta luuqadda dhigtaan, intana waxaa ku haray caruurtii iskuulka caadi dhiganaysa ee dugsiga hoose dhexe ama primaryga loo yaqaano. Ha.
Waa mahadsan tahay. Marka maxaad sameysaan si aa caruurta kor ugu qaadaan natiijo ahaan? Maxaa sameysaan oo inigayni gaar ah?
Annaga waxaa noo gaar ah, runtii waa su-aal muhim ah. Waxyaabaha noo gooniga waxaa ka mid ah horta caruurta iskooladan agagaarkeena ah ama nagu xeeran, caruuraha xilliga quraacda way baxaan, xilliga qadada way baxaan. Annaga labadiiba waan ka joojinay si ay u noqdaan caruur ilaa shan oo canugii uu markuu iskuulka soo galo xilligii uu waalidka u laaban lahaa unuu u laabto, oo ah xilliga u dhammaado xilli waxbarashada. Nacam. Sidaa darteed canuga markuu kula joogo, haddii uu quraac aadaynin oo meeshaas daqiiqada iyo aan kaga dhumaynin saacado, haddana qada intuu aado waqti aan ka dhumaynin, waxbarashadana si toos ugu socoto, qofka uu dareemi karaa muxuu ahaa natiijadiisa iyo markskiisa iyo wuxuu keensanayo kor buu u kacayaa. Waxaan sidoo kale sameynaa caruurta hooseeyaan waa la soconaa, si gooni baan ula soconaa. Kalaas walba waa la soo qoraa caruurta. Marka waxaan u sameynaa marka maxay ahayde kalaasyo gooni oo special ah, xiliyo gooni ah. Waxaan sidoo kale caruurta u sameynaa imtixaanaad joogto ah. Yani sida la og yahay, dowladdana u diiwaan gashan, laba imtixaana la qaadaa taamkii. Annaga marka waxaan qaadnay saddex imtixaan markii laga reebo kalaaska sideedaad. Kalaaska toddobaad ilaa inta ka hoose saddex imtixaanaan qaadnaa bishiiba, imtixaanaan qaadnaa. Imtixaankana waa waxa keliya lagu ogaan karo canuga waxbarashadiisa meesha ay joogto, heerka ay joogto. Maanta imtixaankan marka ay sameeyaan, natiijada soo baxdo waan fiirinaynaa: maxaa naga khaldan, maxaase saxan, caruurta liito maxaa sabab keenay? Waalidkii baan u wacnaa, waa wada hadalnaa, xal baan isla gaarnaa. Haddii aan sugi lahayn ilaa mid termka ama termka barkiis imtixaanka aan la sugi lahayn, bisha koowaad canuga wuxuu soo noqday maanan ogaan lahayn. Saa darteedaan imtixaanada u sameynay. Waxaa ka duwan sidaas kalaaska sideedaad oo isaga termka labaad iyo termka saddexaad imtixaano joogto ah usbuuc walbo ama labadii usbuucba hal mar aan ka qaadno. Hadda iyaga caruurta kale saddex imtixaan ay marayaan, iyagana almost ilaa lix imtixaan ay marayaan iskuulka intaan furnay ilaa hadda. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha aan caruurta natiijadooda aan kor ugu soo qaadno. Sidoo kale waxyaabaha aan u sameyno oo dee waad ogtahay caruurta caruurnimo lasoo maray, waxbarashadu ay neceb yihiin caruurta, waxyaaba ku dhiirageliyaan sameynaa. Khamiis walba iyo xilli walba, khamiis walba waxaan u qaadnaa garoomo ay kusoo ciyaaraan. Waxay soo laabtaan marka iyaga oo fresh ah oo waxbarashadii jeceyl cusub usoo qaaday. Waa la tashanaa caruurta, waa la hadalnaa, muxuu ahaa waxyaabahaasa marka ku qasbaan mar walba in natiijadooda kor u kacdo. Nacam.
Si hoose ah waan gartay. Marka si hadda ka dhawaajiso meelaha u qaadnaa iyo waxaa dhahda ciyaara, marka may jirtaa wax caruurta gaar u ah oo ayaga ay sameeyaan oo ka baxsan diiniga iyo maadiga ay barnaa ama daraasaadka lagu qoraayo boorka aan dhahna ama blackboardka lagu qoraayo, wax ka baxsan oo caruurta talentkooda, kuwa talentka qabaan, wax gaar ah oo ayaga u bixisaan miyaa jira?
Ha, way jiraan. Caruurta waxyaaba aan siinaa jirto. Waxaa jiraan debate ama muxuu ahaa doodo loo qabto oo canuga ku fiican hadalka oo kale meeshaas uu kaaga soo baxaya. Sida aan kuu sheegay hadda, garoomada aan u qaadnaa caruurta ciyaaraha ku fiican oo kale meeshaas ay nooga soo baxaan.
Muxuu ahaa, marar qaar kalaaska ayaan muxuu ahaa waxyaabo ugu sameynaa, sida inay tartamo si gooni iyaga u gooni ah ay galaan. Marar qaar waxaan u qaadnaa trip meelo ka baxsan, muxuu ahaa, waxbarashadii meel ka baxsan, si ay usoo arkaan wixii ay baranayeen oo practical ay ugu soo arkaan, siba science-ka maadooyinka waxyaaba ay ku qaataan. Inta badan tripkana term walbaan sameynaa. Marmar way dhacdaa in term qaar ay noo suurageli waayaan, xaalad jirto, xilligii doorashada hadda oo kale inaan qaadno ay noo suurageli waayso, sababtoo ah amnigii iyo waxbaa laga baqbaqayay. Xiliyo kaloo saas oo kale ay noo suurageli waayso mooy, inta badan waan qaadnaa, waxaan u qaadnaa tripkaas. Saa darteed canuga talentiga iyo waxyaabaha uu gooniga leeyahay isla markiiba waa inoo soo baxday, waa iktishaafnaa. Marka saa u fahanane canuga talentkiisa waa uga faa'iideynaa.
Marka idinka Nuurul Fatax ka ahaan, hamigeena ugu weyn muxuu yahay?
Hamigeenna, bulshadiina soo dooratay ee naga codsatay inaan waxbarasho tayale u keenno, horta waa inaan ka xaqabdirno waxbarashadii. Waxbarasho markii la bilaabane dee waa hore in loo sii socdo oo dadkii hadda primary caruur baa sanadkii lasoo dhaafay eightka nooga baxay. Dugsi hoose dhexe markay ka baxeen, meesha waxbarashada kuma istaagto, waa in dugsi sare loo diyaariyaa. Ha, waa in dugsi sare ay sii aadan caruurta. Inta badan marka waalidkii waxay su-aalna weydiinayaan: dugsi sare u baahannahay, waxbarashadiinaan ku qanacsannahay, dugsi sare ma noo haysaan? Sidaa darteeda waxaa keentay in dugsi sare loo furo oo secondary sanadkan aan asaasno. Sidaas oo kale caruurtaas hadda form one-ka ah ama fasalka koowaad ee dugsiga sare ah, maalinkay dhameeyaan su-aal kale haddana imaanayso, waa dareemi kartaa: jaamacad ma noo haysaan? College aa la rabaa, jaamacadaa la rabaa. So waxaas oo dhan hamigeenna waa yahay. Waxaanan rajayneynaa, Ilaah hadduu nala galab galo, annagana aan dadaalno, inaan gaari doono himigeenna iyo waxyaabahan maxay ahayd aan rabno inaan gaarno. Bulshada marka inaan u ilaalino mar walba annaga danteena iyo waxyaabaha u socono waxaa inaan caqiidadooda iyo akhlaaqiyaadkooda u ilaalino, caruur wax bartay oo maxay ahayde dadnimadooda iyo sharaftoodana ilaashan tahay inay soo baxaan.
Marka dhibaatooyinka ugu weyn intaa ku guda jirtay iskuulkan, caruur iyo iskuul marka aad ku dhex jirtana waxyaaba badan la kulmay, muxuu ahaa?
Runtii dhibaatooyin waa lala kulmaa, waa dareemi kartaan. Waxbarashada waa iska dhibaato badan tahay. Mararka qaarkood waalidka aada caruurka u tarbiyeynaysid ayaa laga yaabaa inuu tarbiyadaada u arko inaysan saxnayn. Cadaadis isaga la saarayo si gooni inuu ku arko, marmar qaar inuu kugu caraytamo, marmar qaar inuu banaanka wax kaaga sheego, way dhacdaa. Waa challenge-yada iyo culeysyada lala kulmo. Sidoo kale culeysyada la kulmona waxaa ka mid ah, dee runtii waa dareemi kartaa, annaga dowladna kuma tiirsanin, hay-ad wax naysiisana ma lahan. Feega caruurtana waxaan ka qaadnaa qarash yar bishii markay dhamaato ama termka markuu dhamaado. Qarashkaasaa laga yaabaa waalidkii inuu marmar qaar kugu dhibo, ayadoo hadda haddii aada dhexgashid almost saddex meel hal meel ama afar meel hal meel carruurta laga yaaba in lacag laga qaadin. Haddana intii kalea laga yaabaa marar qaar in waalidkii iskuulka lagu xiro iyagoo waxba bixinin, qaarkood ay sidaas oo la tagaan oo iskala guuraan. Waxyaabaha kalena soo waajaho waxaa weeyaan meel maxay ahayd uu leeyahay iskuulka uu ku habboon inaan raadsanaa mar walba damacnaa, yacni meel weyn oo iskuulka wax walba laga heli karo, yani waxaa walba waxbarashada u baahneed, fasaladii, garoonkii lagu ciyaari lahaa. Taasna waa challenge-ka ugu weyn iyo waxaan lasoo waajaho weeyaan. Laakiin insha Allah himiladeena insha Allah iyo waxaan higsanayna waan gaari doonaa, waanan heli doonaa meel saas oo kale ah. Waalidkana dee mar walba inaan u dulqaadano waan ku qasbannahay. Qof hadduu marba isa soo saaro uu dhaho war waan idiin adeegaya, wax walba inuu u dulqaato. Haa, marka ardayga laftood marar qaar laga yaaba inaa wax kala kulantid. Inta badan carruurteena disciplinkooda iyo aadaabtooda way wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga yaaba marmar inaad wax kala kulantid. Haa, wax saa hadda usii buuran oo culeysyo badan nama soo waajahaan, waa inahaas bis ah.
Ha, waan gartay. Marka ugu dambeyntii, maadaama aad tahay agaasimaha, maxaa ku darsan lahayd adiga?
Maadaama TV-dan ka soconno, waxaa ku darsan lahayd miyaa jira mase dadka aa dhihi lahayd?
Runtii dadka waxaan dhihi lahaa TV-ga CNA TV waa TV cusub oo runtii bulshadan u adeego. Aad baan usoo dhaweyneynaa annaga. Dadkana waxaan dhihi lahaa hala daawado barnaamijyada, ha lagu xirnaado. Waxaad dareemi karaa dee annaga hadda maanan idin yeeranin, kaala wax naga qaada maan idin dhihin. Waxa idin keenay waa in bulshadii sababta iyo dantaad waxa u taagantihin inaa bulshada u adeegtaan. Sidaa darteed dadka waxaan dhihi lahaa TV-ga hala daawado, barnaamijyada TV-da ka baxa halala socdo, khaasatan barnaamijka waxbarashada oo waalidka waa inay waxbarashada barnaamijka daawdaan oo ay la socdaan hadday rabaan inay ogaadaan meelaha ay caruurta waxbarashada u geysan karaan iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimayaasha TV-ga CNA iyo howlwadeenada dhammaan, cameramanka iyo wariye Naxwi, dhammaan way mahadsan yihiin booqashadana soo booqateen. Aad aad baa idinkaga mahad celinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبعد. Anigoo ah macalin ka tirsan macalimiinta iskoolka Nuur Fatax, waxaan halka ka saamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga CNA TV. Ugu horeyntii, farqiga u dhexeeya iskuulka privateka iyo midka publicada waxaa weeye, iskoolka privateka ah waa iskool ardada juhdi iyo dadaal lagu bixinayo, la isku xilqaamayo in arda lasoo saaro, macalimiinta iyo maamulka iskoolkana ay har iyo habeen u taagan yihiin in ay soo saaraan jiil cusub oo ka qayb qaato horumarinta shacabka iyo mujtamaca Soomaaliyeed. Halka iskoolka privateka ah, iskoolka publicada ah oo dowladda leedahay uu ka muuqdo habacsanaan fara badan, maamul xumo, taasoo keenayso wasaaradda inaysan aada uga sii warhayn. Waxaa yeelana waxaa weeye iskoolada fara badan, laakiin iskoolka privateka ah ciddii iska leh baa ka warhaysa, kulana xisaabtamaysa macalimiinta markaa ka shaqeynaysa iskoolka iyo maamulka markaas joogo. Laakiin iskoolka publicada ah wasaaradda iyo mise cidda u qaabilsan waxaa laga yaabaa inay uga mashquulaan shaqooyin fara badan oo u yaalo wasaaradda. Laga yaabaa in maxaa ahayd iskoolka uu meel aada u fog uu ku yaalo, in kormeerayaasha ka socda wasaaradda inay yimaadaan ay ku qaadanayso xilli badan. Laakiin iskoolka privateka ah mar walba wuxuu yahay waa iskool dadkii lahaa iyo maamulka ay u taagan yihiin, waqti iyo juhdina ay ku bixinayaan iyo dadaal si ay usoo saari lahayn arday aada u wanaagsan oo quality leh oo ka qayb qaata horumarinta mujtamaca ay markaas ay la nool yihiin. Wallahi runtii macalinimada waa shay aada u qaalisan. Waxyaabaha aan ka barto waxaa weeye, waxaa ka mid ah dulqaad fara badan inaa qofka u muujiyo, isdhexgalka mujtamaca, leanno waxaa arkaysaa 400 oo arday baa meel iskugu keenayo, arday walba iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisu wataa. Waxaa loo baahanya marka macalinka inuu fahmo arday walba iyo waxa uu dabeecadiisa ay tahay, iyo inuu isku dayo inuu arday walba iyo noocuu yahay uu la dhaqmo. Taasina waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal fara badan, maxaa yeelay ardadaasi kala duwan oo laga yaabo inay wadamo kala duwan ka yimaadeen iyo mujtamac kala duwan inay kala yimaadeen iyo maxaa yeelay backgroundkooda inuu kala duwan yahay. Waxaasoo dhan la rabaa inaad kasoo wada qaado hal arday oo hal galaas ku wada jiro. Ardada maskaxdooda ay furan tahay, ardada xoogay in dadaal badan lagu bixiyo u baahan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye macalinka inuu dulqaad u muujiyo, uusan maxaa ahayday uusan galaaska uu u kala arkin kuwii markaas fahmayo inuu hor ula socdo. Ee loo baahan yahay in ardada dhan isku wada xiro. Sidoo kale ardada maxaa ahayday ardada laga yaabo in xoogay madax adeeg ay keenaan. Macalinka waxaa loo baahan yahay in maxaa ahayday uu u dulqaato, uu isku dayo in ardadaasi uu sasabo, uu sidii macquulgal ah wax ay ku fahmayaan in wax ku fahansiiyo. Marka wax ugu muhiimsan oo macalinimada laga dhexlayo waxaa weeye dulqaad fara badan inuu muujiyo macalinka, Uuna isku dayo waxa uu maxay ahday uu ka dhaxlay macallimiintiisii inuu asagana jiilka ka dambeeyo ardadiisa ah inuu u gudbiyo. Ardada shaqa la-aanta ah mise dhalinyarta shaqa la-aanta ah oo maxaa ahday ka faanay inay macallimiin noqdaan, waxaan u sheegaya horta macalinimada waa wadada ugu wanaagsan oo mujtamac lagu horumariyo. Ciddii doonaysa inay ka qayb qaadato horumarinta mujtamaca, loogama qayb qaato ganacsi, loogama qayb qaato siyaasad. Waxaa looga qayb qaadan kara keliya waxaa weye in lasoo saaro jiil cusub oo ka qayb qaadanayo mujtamaca soo saaridiisa. Markaad soo saartaan mujtamac, macallimiinta markay soo saaraan mujtamac iyo macallimiin arday aada u wanaagsan, waxaa meesha kasoo baxayo mujtamac wanaagsan. Haddii aan la helin macallimiin, mujtamacaasi waxay noqonaysaa waxaa ku badanaya jahliga. Jahligan hadduu bato, waxaa imanaya isfahan darro. Marka taasina waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarta iyo maxaa ahday barteen waxbarashada in ay ka qayb qaataan hirgelinta macalinimada iyo maxaa iskoolada iyo maxaa ahday waxbarashada si guud ahneyd. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadayaasha TV-ga CNA TV oo nagu soo booqday xarunteena iskoolka ee Nurulfatax School. Dhammaan waa u mahad celinayaa maamulaha iyo wariyaha iyo kaamireystaha iyo dhammaan xubnaha kale ee idaacadda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dhammaan mujtamaca ku xiran oo daawada TV-gana waan u mahad celinayaa. Dhammaan daawadayaashana waxaan leeyahay maalin khayr qabta ayaan idin rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale fursad u helay inaan wareysta qaar ka mid ah ardayda akhrisata Nuurulfatax.
Wacalaykum salaam. Caashe Maxamuud.
Caashe Maxamed, iskuulkan maxaa ku dooratay?
Iskuul fiican waa, diiniga iyo xaqa oo islaamka ku fiican yahay.
Diini waxaana la baraa?
Iyo maadi.
Maxaa ka mid ah waxa diiniga la baraa?
Fiqi, xadiis, siiro, kuwaasaa ka mid ah.
Siirada la dhigaa.
Haa.
Maxaa jeceshahay markaa weynaato?
Dhakhtarada jecleen, haa.
Maasha Allah. Maxaa ku dooratay inaad dhakhtar noqoto?
Waa iska jeclaaday inaan iska noqdo. Haa.
Insha Allah waa noqoni.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca?
Sidiiq Cabdi.
Sidiiq, kalaaska?
Class 8.
Maxaa ku dooratay iskuulka inaad akhrisato?
Iskuulkan way fiicanta, waxbarasho fiican waaye, diini waaye, haddana si fiicana dhar waa saa tustura, public maaho oo meeshaan surwaal gaabi xirnaysid, cajib waa. Haddana diiniga koraa laa dhisa, haddana adabina way ku fiican tahay.
Meel walba. Marka adii maxaa is leedahay markaad weynaato maxay noqotaa jeceshahay?
Aniga dhakhtar.
Dhakhtar, maxaa ku dooratay?
Dhakhtara, dhakhtar xaskaa jeclahay, dadka daaweyne, faa'iida ka hele, lacagna waa hele.
Mahadsantahay.
Ay.
Intee rabtaa inaad iskuulka akhrisato markaa aa iskuul bogto?
Ya.
High school intee ka akhrisataa jeceshahay?
Aniga Alliance.
Masha Allah, waa gaaray. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa macna?
Maayidi Ibraahim Cali. Ibraahim Cali.
Maida, class kate?
Class 7.
Maxaad ku jeclaatay iskuulkan inaad ka akhrisato?
Iskuul fiican waay, diini uu leeyahay, wax kastoo leeyahay. Iskuul fiican waay, intii la barto istaahil haa, wax kastaa laga baraa.
Markaad weynaato maxaa inaad noqotaa jeceshahay?
Waxaan rabaa intaan noqday dhakhtar.
Dhakhtar, maxaa ku dooratay?
Dhakhtar intaa dadka caawiyaa jeclahay.
Dadka inaad caawiso.
Haa.
Wax kaloo aad jeceshahay inaad samayso ma jira dhakhtarnimo marka laga soo baxo?
Maya.
Intee rabtaa inaad high school ka akhrisato ama secondary?
Light Academy.
Eh?
Light Academy.
Light Academy. Okay, insha Allah waa mahadsantahay. Magacaada?
Cumar Xasan Khaliif.
Cumar Xasan. Iskuulkaada waxyaabaha aad ugu jeclo ka dhaca maxaa waaye? Aad ugu jeceshahay?
Macallimiinta iyo waxbarashada.
Waxbarashada. Maxaa kaloo niila sameeyaa marka aad firaaqo leedihiin ama nafaas leedihiin?
Kole macallimiin, marmar macallimiin ay imaadaan, marna anagaa is akhrisano.
Macallimiinta.
Buugaagta story book iyo buugooyinka science iyo xisaabta marmar anaa iska soo qashano free time-ka.
Iskuulkiina maxaa u jeceshahay? Maxaa u dooratay iskuulkan iskuulka ugu fiican yahay?
Waxbarashada.
Heer sare, waxbarasho aad u fiican.
Haa.
Marka kuweydiiya, iskuulkiina trip baana la geeyaa?
Sanad term kasta.
Marka maxaa is leedahay marka adii inaad noqotaa rabtaa markaa weynaato?
Pilot.
Pilot, maasha Allah, insha Allah waa noqon.
Waxaa sidoo kale fursad u helay inaan wareysto macalinka carruurta bara kombyuutarka.
Excuse me. Huh? Telephone number. Here. Press enter. Here. Here there is a space. Now insert those.
Fasalkan waa fasalkii kombyuutarka. Waxyaabaha ay ku bartaan caruurta ama ardayda fasalkan waxaa ka mid ah kombyuutarada, inay daabacaan warqadaha, inay u diraan emailada, sida loo dirayo, sida loo receive garaynayo ama loo qabsanayo warqadaha, sida loo isticmaalayo internetka ama qadka. Waxaa kale ay ku bartaan oo muhiim ah sida ay u xisaabayaan xisaabaha, hadday noqoto xisaabiye lacala hadhow markuu ardaygan uu gaaro heer jaamacadeed ama uu shaqo helo, xisaabiye kombyuutarkan loo dhiibo wuxuu ku shaqayn karaa xisaabtiisa si fudud. Ardayga hataa hadduu yahay fasalka koowaad, fasalka labaad, waxaan u bilownaa xisaabta, ayagoo og in xisaabtaasi adduunku uu isbedelayo oo wixii la qori lahaa kombyuutarka lagu daabici lahaa. Sidaas awgeed iskoolka Nuurulfataax wuxuu barnaamijkiisa waxbarashada wuxuu ku saabsan yahay kombyuutarka. Waxaa weeye dunida ayaan la soconaa. Sidaas awgeed Nuurulfataax uguma imaanaysid inaad isticmaashid qalin iyo buug, insha Allah marka la gaaro waqti dambe. Kombyuutarkan aad arkaysaan waxaa daabacay arday, ardaygaasi oo ah sida wax loo baray xirfadaasi. Markuu imaanayay waxaan ma aqaanin, markuu Nuurfatax yimaaday isbedelkan waa laga dareemi karaa. Sidoo kale markay dhammeeyaan kombyuutarkaasi ay qalinjibiyaan, waxaa la siiyaa shahaado oo ay sheegayso inay wax barteen, wixii ay barteen oo dhan, packageyada oo dhan, toddobada package, emaila ku jira, Microsoft Word, Excel, PowerPoint iyo wax lamid ah. Sidaas daraaddeed Nuurulfataax markaad timaadid, waxaan ugu duwanahay iskuullada kale waxaa ka mid ah in iskuulka uu ku xiran yahay fasal kasta CCTV. Sidaad ujeedaan, CCTV fasal kasta oo lala socdo cuniga dhaqdhaqaaqiisa, waxbarashadiisa, macalinka siduu wax u fahansiin lahaa ardaygaasi. Sidoo kale waxaan ku kala duwanahay iskuullada kale, iskoolkan waxaa lasoo galaa 1 saac, waxaana laga baxaa 9 saac. Ilaa intaasi arday uma baxayo bannaanka, quraac ama qado iyo wixii la mid ah. Caniga markuu fasax rabo warqadaa loo qori ama waalidkiyaa la waci, layskama diraayo. Waxaan ilaalinaa ardaygaasi mas-uuliyaddiina la saaray, si waxbarashadiisa dhibaato yar ku imaaday in waalidka la waco. Sidoo kale waxaa u fududeeya arday meel kale ka imaaday ama meel foga ka imaadaan in aan leenahay baabuur, ilaa saddex baabuur oo waaweyn ah, kuwaas oo ardayda kasoo qaadaya guryadoodii oo keenaya iskoolka waqtigii looga tirigalay. Si taas daraaddeedii waxaa kaloo jira iskuulka wuxuu bilaaway manhajkii cusbaa oo la yiraahdo CBC ama new curriculum, manhajkii cusbaa, manhajkaas oo uu ka bilowday preschool, pre-unit PP2 loo magac daray, grade 1, grade 2, Ilaa grade 3. Manhajkaasi macalimiinta ay baraan waa macalimiin jaamici, heer jaamacadeed ka soo baxay oo ilaa hadda shahaadadoodii wata. Sidaa daraaddeed xitaa waxaan u wacnaa macalimiin kale si manhajkaasi macalimiintii loo baro oo u ogaadaan in waxa ay la qabanayaan ardayga uu muhiim yahay. Iskuulka waxaad ugu imaaneysaa nadaafad, iskuul nadaafeedsan oo cusuban oo tiles leh aad arkayso. Markaad soo gashidba waxaa ka baxaya, wuu dhadhalaalaya. Sidaas awgeed dhadhalaalkaas ma aha dhinaca iskoolka dhexdiisa, hataa waxbarashada. Waxaan sameynay imtixaankii KCPE da. Cunigii ugu horeeyay wuxuu lahaa 300.378, kan ugu hooseey wuxuu lahaa 273. Sidaas daraaddeed waxay tusinaysaa dadaalka aan u hayno ardayda. Waxaan haysanaa hadda fasalka class 8-ka labaad oo ilaa ay dhigato 38 arday. 30kaas oo sideed arday waxaan jecelnahay in ay noo keenaan buundo ka badan 300. Sidaas awgeed waxaan leenahay oo kale ilmaha waxay leeyihiin masaajid, meel ay ku weysaystaan, ay ku dugtaan, macalimiinta ilaaliso, ay ilaaliyaan siday u dukan lahaayeen, siday u weysaysan lahaayeen. Maalinka Jimcaha iskoolka kuma dugtaan, baabuurtaa lagu qaadaa, waxaa la geeyaa masaajidyada si ay ula dugtaan dadka kale ee jamaacada kale ay ula dugtaan. Taas daraaddeed waxaa kaloo jira maalmo Khamiista ah in aan ardayda aan qaadno, sidoo kale garoon aan geyno, trip-yo uu jiro oo meelaha xayawaanada lagu soo eego, ay soo eegaan. Ilmahaas oo faraxsan baa iskuulka jecel. Cunugii iskuulkan yimaadana wuxuu ku heesayaa waqti walba waa Nuurulfataax. Taasi ma ahan waxa aan cuniga u yeelnay, waa wixii uu bartay, uu arkay in iskuulkan uu jiro hataa ilmaha aan la qaraacaynin oo ilmaha si nidaamsan oo la waaninayo, waalidka lala hadlayo, wax u la dhahayo aanan isticmaalin ilaa aan fasax aan waalidka ka haysano ama ay noqoto wuxuu sameeyaa qalad aada u weyn mooyaane. Ilmaha ma garaacno, adaabaa jirto. Waxaan leenahay guddi u xilsaaran discipline-ka ama edeebta caruurta, guddigaas oo xilligii cuniga qalad uu galo loo geynayo, la hordhigayo, su-aalo la weydiinayo, cunigii iyo waalidkii iyo macalimiintii laisku xiri lahaa. Sidaas daraaddeed dhibaato iskuulkan ka imaaday maan arkin, wax laga soo sheegtay maan arkin. Caqabadaha jiro oo iska yar baa jiro, sida meeshii oo nagu yar, gurigii oo nagu yar. Waxaa iska jiro waalidiin iyo macalimiin, waalidiin oo wixii ay rabaan inay amarka ay suubiyaan. Waxaa kaloo jira macalimiin oo iska imaado shahaadooyin aan qabin, laakiin marka la qoro shahaado keensanayaan. Markii la arko dabeecadoodii iyo wixii la halmaala cilmiga, in dabeecadda ay ku xun yihiin, laakiin cilmi ay haystaan. Sidaas daraaddeedii caqabadahaas way iska jiraan. Caqabadaha kale oo na horseeda iskuulkan inuu ballaarto waxaa ka mid ah nafaas ama meel baabuur la dhigo oo saas u weyn aan lahayn. Maadaama aan baabuur, saddex baabuur leenahay, saddexdaas baabuur way anfacdaa, laakiin meeshay la parking garayn lahaa way nagu yar tahay, waduu saaran yahay iskuulka. Marka sidaas awgeed waxaan leenahay Nuurulfataax waxaad ugu soo hagaagi maamul hagaagsan, macalimiin khibrad u leh waxay dhigaan iyo arday wanaagsan oo adaab leh oo aqoontoodu sarreyso oo xishmadda iyo aqoonta ay leeyihiin maanta la dhihi karo waa wixii laga rabay bulshadan degan xaafadda Islii. Iskuulka hal mar haddaan ku noqdo as-aaskiisa hore, iskuulkan waxaan ku bilownay dadka waaweyn, luuqadahan ku bilownay Ingiriis 2015-tii ayaan bilownay. Waxaan ku bilownay dadka waaweyn oo barta luuqadaha Ingiriiska, Sawaaxiliga, xisaabta. Kadib markaan aragnay baahi nooga imaaday bulshadii deganeed, codsi badan oo ah in meel caruur ah naloo sameeyo, ilmahaas oo 4 sano jir, 3 sano jir ah, si wax loo baro ubadkan, looga bilaabo wixii diiniyan ah, Qur-aanka, xadiidka, tawxiidka, siirada. Ubadka yar ee 3da sano 4ta sano jira waan qabanaa. Kadib markaan aragnay baahidii ayaan waxaan sameynay in iskuulkan loo furo qaybtii dadka waaweynaad, la ballaariyo, laga dhigo primary. Sidaas daraaddeed buu iskuulka ku bilaabmay. Hadda waxaan haysanaa baby ilaa pre-unit ilaa 100 arday iyo in ka badan. Ardaygaasi waxay u imaadaan si ay u bartaan tacliintoodii. Waxaa muhiim noo ah anaka tacliinta dhinaca diiniyan Islamic ayaan muhiimadda koowaad aan siinaa. Xilliga cuniga uu yaryahay muhiimadda koowaad waxaan siinaa in cunigan uu barto luuqadda Carabiga, inuu barto Qur-aanka, inuu barto aadaabta, inuu barto siirada, ducada sida loo akhrisan lahaa. Kuwaas ayaan ku tarbiyeynaa caruurtaasi. Waxaan ugu bilownay baby class. Waxaa weeye ilmihii aada soo saartay hadhow way fududahay si aad wax ku gaarsiiso cilmiga aada bartid, beri ubad fiican oo la toosin karo oo wanaagsan si uu usoo baxo. Nuurfatax waxaa lagu ammaanay oo ka mid ah waxaa waaye ilmaha adaabtoodii, khaasatan dhinaca xishmada, dhinaca waxbarashada, oo 100% cunug kasta oo la keeno, cunug 8 sano jiro, 10 sano jira lagu keeni, luuqadaa la bari. In one month ama hal sano gudahoodii cunugii waxaad arki asagoo soo qalanjibiyey ama Ingiriiskuu ku hadlayo ama luuqaduu ka hadlayo aada la yaabaysid. Sidaas daraaddeedii Nuurulfataax waa iskuul ku yaala xaafadda Ushirika, wadada Juja Road. Wuxuu kasoo horjeeda iskuulka Ashraafiya. Waxaan idinku bogaadinaynaa bulshada degan ama ku nool xaafadda Islii iyo kuwa agagaarkoodii ku nool oo dhan in ay soo booqdaan xafiiska, wixii warbaahin ah ay siiyaan, si muddadaas ay ugu faa'iidaystaan, ubad wanaagsan ay u soo saaraan oo berri wax u qabanayo, ubadkaas oo ah ubad tacliin aad iyo aad u bartay. Marka jazaaka Allahu khayran jazaa, mahsanid.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada maanta oo aan ku booqanay iskuulka Nuurulfatax halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan aan ku kulmi doono barnaamijkan kisa, waxaan iiga tegayaa sidaasyo maca asalaam.